Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka socday Masjidul Jaamaca magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha masjidkaasi. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayeen ilaa 54 arday oo ka kala socday ilaa sagaal magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, oo isagu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Annaga ka wasaarad ahaan waa maalmaha iyagii runtii ayay ka mid tahay maanta maalmaha iyagii gaarka ahaa, waayo wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay u igman tahay ama u taagan tahay arrimaha diinta ayay u taagan tahay. Inkastoo weli aanay gaadhin ama aynaan gaadhin in waxa weeyaan wasaaraddu diinta iyo awqaafta ay madarasadahoo dhan iyo macallimiinta iyo masaajidada wada kafaalo qaadata aanay weli gaadhin.
Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo isagu hormuud u ahaa culimmada soo qabanqaabisay tartankan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey tartankan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Walaalayaal, waxaynu ka wada dheregsannahay dhammaanteen dowradani iyo musaabaqadani inay saddex jirsatay. Waxaynaan marnaba ilaabi karin dadkii maalkoodii bixiyey, oo ah waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee walaalaheenna qaarkood iyagoonayna aqoon inoo soo diray, oo ay kow ka yihiin hay-adda Alhuda iyo hay-adda Alxayaat, sharikadda Telesom, gaar ahaan laanteeda Oodweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo culimaaudiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan.
Ilaahay wuxuu dhaha: haddaad nicamkayga ka shukridaan, waan idiin kordhinaya. Waxaynu ku sugannahay xilli barakaysan, waxaynu ku sugannahay goob barakaysan, waxaynu ku sugannahay munaasabad barakaysan oo lasoo khatimayo dowra cilmiya iyo musaabaqa qur'aaniya. Saddexdaa arrimoodna maanta waa isu keengaleen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo gebagabadii munaasabadan soo xidhay ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha ugu sarreeya, iyadoo ardayga kaalinta koowaad galay lagu abaalmariyey qadar lacageed oo gaadhaya 2 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in fiilka iyo jiilka soo kacaya ee quruxda badan ee aanu aragno, waayo dadkeenni inay isbedelaan oo ay diinta ka shaqeeyaan waa mid inagu wada waajiba, yar iyo weynba. Waalidka carruuraha dhalay ee ku barbaarinaya inay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaba xafidaan, in aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.